Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii afraad 2024, maalin Jimca, waxaa ka mid ah Alqasaam, waa garabka militari ee xarakada Xamaas, ayaa waxay baahiyeen muuqaalka mid ka mid ah maxaabiista Yahuudda. Warbixin ayaan idinka haynaa Xuutiyiinta oo iyana fuliyey shan weerar. Waxaa kaloo aan warbixin idinka haynaa xiisada dhaqaale iyo tan militari ee ka dhex taagan Shiinaha iyo Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxa aynu maanta qodobkeena koowaad kaga hadli doonaa afhayeenka Xuutiyiinta, sarreeye guuta Yaxya Sariic, oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وردا على العدوان الأمريكي البريطاني على بلدنا، نفذت القوات البحرية.
Haddaba Mr Yaxya Sariic waxau sheegay in ay markaa ciidamada Xuutiyiinta oo Ilaahay kaashanaya ay fuliyeen markaa shan howlgal ay fuliyeen. Laba ka mid ah waxaa lagu fuliyey markab ganacsi oo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Marka markabka ganacsi isaga gantaalo ayaa lagu tuuray oo lagu weeraray, halka markabka dagaal ee markaa Maraykanku leeyahayna isna loo diray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ku hubaysan yihiin markaa ciidamada Xuutiyiintu. Haddaba laba howlgal oo kale oo lagu qaaday markaa laba markab ganacsi oo Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay Mr Yaxya Sariic in ciidamada badda ee Xuutiyiintu ay markaa qaadeen howlgallo tayo leh, kuwaasoo lagu bartilmaameysaday laba markab oo ay Israa'iil leedahay. Haddaba waxa uu sheegay in gantaalada lagu garaacay, tiro gantaal ah lagu garaacay, taas oo si toos ah markaa u haleeshay. Haddaba afhayeen Yaxya Sariic waxa uu yidhi inaan howlgalladeedan joojin mayno, aanu ku garab taagannahay shacabka walaalaha ee dulman ee reer Falastiin ilaa laga joojinayo, buu yidhi, dulmiga iyo gardarrada lagu hayo Falastiin, sidoo kale laga qaadayo go'doominta, loona ogolaanayo gargaarka bini'aadantinimo, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa aanu markaa kaga jawaabanayna weerarada gardarrada ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka fuliyeen markaa deegaanadeeda. Waxa uu markaa afhayeen Yaxya Sariic shirkiisa jaraa'id kusoo gabagabeeyey: "Ilaahay ayaa nagu filan." Markana daawadayaal, waxa aynu gelaynaa Kataibul Qasaam. Kataibul Qasaam waa garabka military, way isla wada garanayna, waa garabka military ee xarakada Xamaas. Haddaba Kataibul Qasaam waxay soo bandhigeen muuqaal markaa mid ka mid ah maxaabiista Yahuudda ee ay maxaabiista haystaan ee ay qabsadeen 7-dii Oktoobar, maalintii markaa weerarkii la yaabka lahaa ay ku qaadeen Yahuudda. Haddaba maxbuuskani waxa uu sheegay, maxbuuskan daawadayaal, sida muuqaalkiisa ka muuqata, idina sawirkiisa ka arki doontaan, gacanta bidix ayaa go'an. Marka wuxuu sheegay maxbuuskani in dadkii maxaabiistii la midkahay ay laayeen ciidamada Israa'iil. Wuxuu yidhi ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa laayay asxaabteedii halkan nagula xidhnay. Waxa uu kaloo sheegay in aanay xukuumadda Netanyahu ogolayn inay halkan ka baxaan, isla markaana ay rajooyinkoodii iyo himilooyinkay lahaayeen markaa ay hirgeliyaan. Waxa kaloo sheegay mar kasta cidda heshiiska diidan in markaa wada xaajoodyada waa Netanyahu iyo xukuumaddiisa, weliba isagoo dan gaara ku leh. Wuxuu yidhi maanta waanu joognaa, laakiin berrito inaanu noolaanayno iyo inaanu dhimanayno ma hubno, annagoo ka cabsanayna, ayuu yidhi, ciidankayagii markaa lagu talagalay islamarkaana loo dhaariyey, buu yidhi, inay annagana ilaaliyaan. Haddaba daawadayaal, hogaamiye ku-xigeenka guud ee xarakada Xamaas markaa, Doctor ninka la yidhaahdo Khaliil Alxiya, ayaa isna shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay, horta kow, Maraykanku, buu yidhi, waa saaxiibka koowaad ee uu leeyahay ay leedahay Israa'il, isagaana dhabarka dambe ka fadhiya, islamarkaana wax walba kaga raaliya. Waxaa kaloo sheegay in aan gumaysigu marka gumaysiga waxay u isticmaalayaan reer Falastiin, dee dadka dhulkoodii haysta ee waxa weeyaan Yahuudda le, iyagoo dhulkii Falastiin jooga waxbaanu isdifaacina ama waxaanu wadnaa dagaal difaac. Wuxuu yidhi uma diyaar ahaa heshiis xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiiseed. Wakaa maxbuuskoodii sheegayey warbixinteena hore ku jirtay daawadayaal. Waxa uu ninkaas sheegay dictoorkaasi in ay sidaa ay Israa'iil markaa dagaalka u qaadatay ayaanu anaguna diyaar ugu nahay inaanu isdifaacno. Waxaanu haynaa, buu yidhi, rag soo majeestayaal ah markaa oo idinka yaabin doona. Waxaa kaloo sheegay in ay shacabka Falastiin waxba kama jiraan ka dhigeen markaa yoolalkii iyo qorshayaashii ay lahaayeen gumaysigu, taas oo ahayd inay dadka barakiciyaan, ina laayaan. Dadkii ayaa ka hortaagan, ayuu sheegay. Waxaa kale uu markaa Dr. Khaliil Alxiya uu yidhi shacabka Daanta Galbeed waxay muujiyeen iska celinta cadowga ayay muujiyeen, ayuu sheegay. Waa Daanta Galbeed ee markaa dowladda la aqoonsan yahay ee Maxamuud Cabbaas ay haysato. Waxaa kaloo dhammaan ugu baaqay shucuubta Falastiiniyiinta caalamka meel ay ka joogaan in ay yimaadaan, islamarkaana loo diyaar garoobo, lagula soo biiro halganka Duufaanul Aqsa. Waa halgankan iminka ay wadaan Falastiiniyiintu. Waxaa kaloo sheegay Dr. Khaliil Alxiya in ciidamada gumaysigu ay baabiyeen 60% wax ka badan markaa dhismayaashii ay dadkani lahaayeen. Waxa uu ugu dambeyntii sheegay inaanay ogolaan doonin maamul markaa Yahuuddu xagga dambe ay ka fadhido oo ay dhabarka kasoo taabanayso. Markana waxaynu, daawadayaal, u gelaynaa xiisadda markaa military iyo dhaqaalaba ee ku saabsan Shiinaha iyo Mareykanka udhexaysa. Horta magaalada Shanghai waxaa ka degay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Antony Blinken. Antony Blinken sidii meeqaam wasiir arrimo dibadeed oo dowlad weyn matalaya, weliba dowladda Mareykanka, looma soo dhowin, xitaa roogii casa looma dhigin, inkastuu maanta kulan la qaatay markaa madaxweynaha Shiinaha. Haddaba waxa yaabaha xusida mudan ayaa waxay tahay in aan marnaba laysla soo qaadin arrimihii laysku hayay ee dhanka markaa taageeridda Maraykanka ee Taiwan, oo uu markaa ay warbaahinuhu sida Alcarabiya ay qorayso, daawadayaal, in markaa China uu ka gaabsaday, isagoo aan markaa waxa muhiimadda uuga gaabsadayna waxay tahay inaanu Maraykanku u arag nin lagala had, yani u arag in China markaa Maraykankii isagu hoos taagan yahay. Haddaba dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inaanay marnaba ka xumayn dhaqaalaha kor usoo kacaya ee dhanka Shiinaha, muhiimadooda koowaaduna ay tahay inay ilaaliyaan markaa shirkadaha Maraykanka iyo dhaqaalahooda, islamarkaana iyaga hambalyeynayaan. Haddaba waxaa warbixin telefishinka Alcarabiya oo kasoo baxay Sacuudigu ka sameeyey markaa arrinta, daawadayaal, ku dhacday markaa wejigabaxa weyn ee markaa uu la kulmay ninka la yidhahdo Antony Blinken ayaa. Haddaba daawadayaal, waxaa xusid mudan in maanta China dhaqaale ahaan saadaasha loo wada ay tahay in beri dhow isagu noqdo adduunka cidda ugu dhaqaalaha weyn, markaa islamarkaana Maraykanka kala wareego. Haddaba xiisadaas iyo xiisad kale oo dhanka hadday nuclear noqoto, hadday noqoto awoodaha kale oo dee shanta veto powerka bay ku wada jiraan, iyo sidoo kale xiisadda ugu weyn oo ah Taiwan iyo China, iyadoo uu Maraykanku markaa taageero Taiwan, islamarkaana uu diyaarado siiyo, una ogol yahay in markaa ay China ka go'do, Chinana uu arrintaas ka soo horjeedo. Markana daawadayaal, Israel aynu ka bilowno. Golaha dagaalka Israel ayaa waxay yeesheen fadhi ay markaa kaga arrinsanayeen, kaas oo ilaa xalayta socday, daawadayaal. Marka fadhigaas waxaa lagaga arrinsanayay qaabkii ayaa loo gelaya markaa magaalada Rafa. Magaalada Rafa dad 2 milyan gaaraya celcelis ahaan, dadna way dhaafiyeen, dadna way yareeyeen, tirakoobka way ka hooseysiiyeen, laakiin celcelis ahaan 2 milyan dad gaaraya ayaa markaa jooga oo reer Falastiin, una badan 70% haween iyo carruur u badan. Haddaba waxa yaabaha laysla soo qaaday islamarkaana la gorfeeyey, inkastoo dee raggu aan go'aan lasoo saarin, oo go'aanka waxa ka hortaagan ay ka mid tahay inaan Masar iyo Urdun aanay iyagu markaa ogolayn, dowlado badan oo caalamkiina aanay ogolayn. Maraykanka laftirkiisu marna waa ogol yahay, marna ma ogola. Mar waa kan hub siinaya iyo lacag, aynu maalintii dhaweyd warbixintana ku jirtay inuu lacag loo ansixiyey aqalka wakiilada Maraykanka looga ansixiyey guurtida, marna waa diiday, wuxuu leeyahay howlgalka Rafaah ma ogol. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn waa qaabka ciidanka loo geynayo. Haddaynu halkaa daawadan eris ku taagno, ciidanka Israel iminka waxay joogaan bartamaha marinka Gaza. Markay bartamaha marinka Gaza joogaan, waxay kala ilaaliyeen isu socodka markaa marinka Gaza. Magaalada Rafahna dhinacan Masar bay soo xigtaa, waa waqooyi ay soo xigaysaa. Marka iyagu waqooyigii iyo koonfurtii bay bartankeeda joogaan. Marka waqooyi badan baa u hadhay. Marka waxay doonayaan sidii halkaa lagu iman lahaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la doonayaa in dadka sidii qaabkii loo dadgurin lahaa. Haddaba rag badan oo wasiirada dagaal ka mid ah, islamarkaana ah nimanka xagjirada ee aadka u fog, ayaa iyagu waxay sheegayaan in markaa qaabkan la joojiyo howlgalkan dhulka, islamarkaana ciidamada la daabulo oo markaa la geeyo. Waxaa kaloo la sheegay inaanay guusha Israa'iil aanay guulba u ahayn iyadoo Rafax dagaal ka samaysa mooyaane, taasoo ay sheegeen inay joogaan afar guutooyin oo markaa Xamaas ay leedahay, islamarkaana u ah markaa kayd guutooyinkan halkan ka dagaalamaya, waana meesha laga soo abaabulo, lagala soo maleego weerarada annagana lagu hayo, ayay sheegeen. Wixii kasoo kordhaa halkaa golaha dagaalka ee warbixintaas waan idinla socodsiin doonaa. Aynu raacina, daawadayaale, wasiirka difaaca Israel ayaa isna waxa uu sheegay Isagoo la hadlaya markaa Xisbullah, waxa uu sheegay in markaa Xisbullah laga jawaabi doono weeraradooda, islamarkaana waxyeelo ba'an ay u geysan doonaan ciidamada Israa'iil. Kagama hari doona, buu yidhi, weerarada iyo turturmooyinka ay nagu soo tuurayaan markaa Xisbullah. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya waxaynu kusoo gunaanadaynaa taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in markaa laga hortegay gantaaladii laga soo tuuray deegaanada Xuutiyiinta, taas oo uu sheegay in gantaalada lidka ah lagaga hortegay. Waxaa kaloo sheegay in ay soo rideen diyaarado aan duuliya lahayn oo markaas u soo dhowaaday markab dagaal oo Maraykanku leeyahay. Marka taliska dhexe warbixintiisu, daawadayaal, waa ka hadlaysaa markabkii dagaal ee Maraykanka iyo kii ganacsi, kama hadlaysa laakiin labadii markab ee markaa ay Israa'iil lahayd. Taliska dhexe waxa uu sheegay inay markasta heegan ku jiraan si marka badqabka dadka biyaha isticmaalaya, maraakiibta biyaha isticmaalaya iyo dadka saarniba ay markaa badqab u noqdaan. Taliska dhexe waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan falal kasta oo ka yimaada markaa deegaanada Xuutiyiinta, isaga oo markaa kaashanaya markaa isbahaysiga markaa la ilaalinaya badda. Laakiin xaqiiqada, daawadayaal, waa in ay Xuutiyiintii meeshaas kala xidheen oo wax maraa aanay jirin, isla markaana imika laga wareego buraha Golan Heights ee markaa South Africa laga soo wareega, halkii markii hore markab dheydkii markabka ku iman jiray markaa Israa'iil iyo ama Imaaraadka ama meelayogan maraakiibta marka ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska, iyo iminka 10 cisho siyaadaha kharash iyo lacag iyo waqtiba way ku kordheen.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, amaana Allah.